Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya oo hambalyo u diray macalimiinta Soomaaliyeed ee u dabaaldegaya maalinta macalinka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo kulan lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada caasimadda u hayaan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed ku qabatay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn 8 qof oo rayida oo ku dhimatay gantaalo lagu garaacay Kaabuul, Afghanistan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa hambalyo waxa uu u diray macalimiinta Soomaaliyeed kuwa oo maanta u dabaaldegay maalinta macalinka Soomaaliyeed. Munaasabadda maalinta macalinka Soomaaliyeed awgeed waxaan barayaasha Soomaaliyeed la qaybsanayaa xuska maalinta qiimaha badan. Macalimiinta Soomaaliyeed waxa ay ku soo shaqeeyeen duruufihii adkaa ee dalka soo maray, iyagoo usoo dhabar adeegay si ay u badbaadiyaan mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed iyo sharafka dalka. Barayaasha Soomaaliyeed waxa ay door weyn ka qaateen dowladnimada, horumarinta bulshada, dib u soo nooleynta waxbarashada iyo xoojinta midnimada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan bogaadin mudan dadaalka joogtada ahaa ee barayaasha Soomaaliyeed ay ku bixiyeen waxbarashada xilli aysan jirin dowlad ku garab istaagta kana shaqeysa kor u qaadidda noloshooda, tayadooda iyo sidoo kale haqabtirka baahiyaha waxbarasho. Dalkeenu maanta waxa uu ku tallaabsaday horumaro weyn oo dhanka dib u habeynta iyo tayeenta nidaamka waxbarashada, iyadoo la hirgeliyey manhaj qaran oo mideysan kana turjumaya baahiyaha garasho iyo aqooneed ee caruurta Soomaaliyeed. Dowladdu waxa ay mudnaanta koowaad siisay tayeenta macalimiinta Soomaaliyeed, kor u qaadidda tiradooda iyo mushaharaadkooda, iyadoo tirada macalimiinta dugsiyada dowladda ay kor u dhaafayaan 16,000 oo macalimiin ah, halka sanadkii 2017-dii ay ahaayeen 9,000 oo keliya. Dhammaan arrimahani waxa ay muujinayaan qorshaheena qaran ee ku qatoma diyaarinta jiil aas-aas u noqda Soomaaliya oo horumarsan oo la jaan qaadaysa dalalka caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa kulan lagu dardargelinayo howlaha ay bulshada u hayaan maamulka gobolka Banaadir waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka. Waryahayaga Nasra Bashiir Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankani oo ahaa mid tilmaam u ah ahmiyadda iyo mudnaanta ra-iisul wasaare Rooble siinayo horumarinta caasimadda Muqdisho ayuu xafiiskiisa kula yeeshay guddoonka maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ku saabsanaa dardargelinta howlaha iyo adeegyada shacabka magaalada u hayo maamulku, horumarinta bilicda caasimadda, sugidda amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa biyaha fadhiisanaya wadooyinka marka uu roobku do-o, iyadoo casharo laga baranayo roobabkii muddooyinkani ka daayay magaalada ayaa diiradda lagu saaray kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa hogaanka maamulka gobolka Banaadir ka dhageystay warbixin ku saabsan waxyaabihii laga qabtay dhibaatooyinkii ka dhashay roobabkii xiliyadani ka daayay magaalada oo saameyn ballaaran ku yeeshay wadooyinka iyo bilicda caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa uga mahad celiyay ra-iisul wasaaraha kulankan muhiimka ah, isagoo sheegay in maamulkiisu uu ka howlgeli doono sidii wax looga qaban lahaa bilicda, amniga iyo dib u dhiska caasimadda, haddana ay qabteen howlo badan.
Si xoog ah, karti ah, isku yacni isku filnaan ah ayaan uga hortagnaa oo aan isku daynaa inaan maareyno. Mar haddii hawsha aada wajahaysaa ay tahay howl kaa culays badan ama kaa tan badan adiga, ma suuroobayso waqtiga ugu habboon inay hawshaasi kaasoo dhammaato. Muddadii lasoo dhaafay roobab isdaba joog ah ayaa ka da-aya magaalada Muqdisho, taasoo ahayd caqabada noogu weyn oo aan wajahayno, kuwaasoo biyo dhigay inta badan waddooyinka muhiimka ah magaalada Muqdisho. Daadadkaas aada iyo aad ayaan ula rafanay, aan ula tacaalnay, waxayna bareen inaan isku tashano, aan sameyno sewage system oo runtii ahaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee magaaladan ay lahaa jirtay, laakiin burburay. Sewagekii qayb badan, ilaa shan degmo, waa ku guuleysanay systemkooda oo mataqaanaa waa la maareeyey, kasoo bilowo Boondheere, Qayb ka mid ah Warta Nabadda, Waa Beri, Xamar Jajab, Xamar Weyne, biyahoodaas daadadka halkii ay wadooyinka fadhiisan jireen waxay galeen badda. Waxaan wadnaa hadda mid kale oo runtii aan rajeynayno inay iyaduna kaafin doonto dhowr degmo oo ay ka mid yihiin Hodon iyo Waaberi iyo degmooyin kale, kuwaasoo ka socda yacni degmada Waaberi iyo degmada Wadajir iyo degmada Hodon, taasoo aan rajeynayno dhowaan inay naga soo dhammaan doonto ayna xallin doonaan biyihii fadhiisan jiray wadooyinka. Runtii dadaaladaas way socdaan, balse waxaan u sheegnay ra-iisul wasaaraha, isaguna aada iyo aad oo uga garaabay sida ay lagama maarmaanka noogu tahay yani garab aan ka helno xagga xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo muujiyey mudnaanta uu amnigu u leeyahay bulshada ayaa ku booriyey maamulka gobolka in dib u habeyn ay ku sameeyaan layrarka wadooyinka ku xiran si aysan uga faa'iideysan mugdiga kooxaha nabadiidka ee argagixisada ah.
Inaan dardar gelino howlihii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, ay naga sugayeen ayaa ku saabsaneyd. Waxaana ka mid ahaa in aan aada u soo celino bilicdii iyo wanaaggii ay lahayd magaaladan Muqdisho, waana waajib dhammaanteena wada saaran. Kol hore waxaan la kulmay guddoomiyihii ku-xigeenadii, maanta caraf uma yeelan, maanta tiim cusub ayaa joogo. Tiimkan cusub ayaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo sameeyaan daraasad ku saabsan dhibaatooyinkii magaalada ka dhacay ay ugu horreeyeen daadadka waxa ay ka tageen qashinka iyo wasaqdii la socotay, iyo magaaladan sidii loogu heli lahaa dayactirkii laamiyada ay roobabka baabi'iyeen. Daraasaddaas ayaan ka sugaya hadduu Alla idmo sida ugu dhaqsiyaha badan oo ah sabdiga maanta sabdigiisa kale inay ii keenaan. Waxaana taa barbar socoto inay aada u adkeeyaan, xoojiyaanna maxaa la dhahaa shaqadii ay hore u wadeen oo ah nadaafadda iyo howlahaas dayactirka ah ayaan ku wada hadalnay. Waxaana sugayaa tiimka cusub howshaas baaxadda leh inay qabtaan. Waa ogahay waa howl cusub, waa tiim cusub oo howl cusub iyo baaxaddeeda waqtigana uu ku yaryahay. Marka iyagana waxaan leeyahay dadaala, waana cusub yihiin. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan uga soo baxaan, garab iyo gacanna ay siiyaan guddoomiyahooda Cumar Finish. Saad ogtihiin, guddoonka gobolka Banaadir, shacabkan magaalada ganacsatadeeda waxay bixiyaan canshuur, iyagana xisaab ayay naga rabaan inaan celino oo ah in magaalada ay noqoto magaalo agabkeeda iyo wixeeda dhan u dhammaystiran yihiin. Marka taasna waa inaad mas-uuliyaddaas qaataan oo aad ogaataan inay canshuurtaas bixiyaan, dib loogu celiyo waxa ay idinka sugayeen ay idinka helaan. Waxaan iyagana ka codsanayaa ganacsatada inay gacan siiyaan gobolka Banaadir oo waqti xasaasiya lagu jiro, inaad gacan ku siisaan oo aad kulan wada yeelataan, iyagana waa usoo jeediyey. Waxaan kaloo rabaa in maxaa la dhahaa ay aada uga taxadaraan amniga magaalada Muqdisho. Meelo badanoo amnigeeda aada u baahan yahay in la sugo, meelaha wadooyinka aan leerarka lahayn, si aysan kooxaha nabadiidda argagixisada aysan uga faa'iideysan oo magaalada bilicdeedana wax ka tarayso, amnigeedana wax ka tarayso. Leerarkaasna dib loogu soo celiyo. Way ku dhegan yihiin saan qiyaasayo, laakiin waxay u baahan yihiin dayactira u baahan yihiin. Amniga gaarka ay magaalada u baahan tahayna waa tan maxaa la dhahaa in isha lagu hayo oo qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, ay aada u adkeeyaan amnigoodii, iska ilaaliyaan argagixisada. Midaas waxaan kaloo usii raacinayaa in ay aada u feejignaadaan waxyaabaha magaalada ka dhici karo oo ah maxaa la dhahaa inay nabadgelyo darre ay ka dhacdo, iyadana ay ka digtoonaadaan. Shacabka waa shacabkeennii, waa inay isha ku hayaan. Annagana waxaan ballan qaadnay inaan shacabka markasta garab taagannahay. Saas ayaan idinka rajeynaya dhammaantiin inaad howshaas ka qayb qaadataan. Wabillahi towfiiq.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed waxa ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa iyana munaasabad taa lamid ah magaalada Muqdisho ku qabatay. Wariyayaasheena Liibaan Cabdi Cadow iyo Cabdiweli Qorane ayaa inoo kala faahfaahinaya.
Munaasabadan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo lagu xusay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda, Bahda waxbarashada iyo marti sharaf lagu casuumay ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Axmed Muuse Xoosh oo ah agaasimaha waaxda horumarinta macalimiinta Soomaaliyeed ee wasaaradda waxbarashada oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ay ku dadaaleen in ay horumariyaan macalimiinta Soomaaliyeed oo juhdi badan geliyey waxbaridda ardada Soomaaliyeed.
Kawaax ahaan arrintan horumarinta macallimiinta waxaan ugu jiraa dadaal dheer oo aan ka soo bilownay meel hoose, waxayna maraysaa meel fiican. Waxay runtii inaga mudan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed in doorka ay bulshada ku leeyihiin kor loo qaado, hadday tahay siyaasadihii lagu hagi lahaa macallinka Soomaaliyeed, hadday tahay tababarkoodii, hadday tahay mushaarayntoodii.
Brofesor Carabow Ibraahim Nuur iyo Brofesor Cali Cabdulle Xasan Cali Afgooye oo muddo dheer ku soo shaqeeyey mihnadda macalinimada ayaa ka sheekeeyey muhiimadda uu u leeyahay macalinka bulshada uu la nool yahay. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf iyo wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaabiri ayaa labaduba qiray in ay ku dadaaleen macalinku inuu helo mushaar wanaagsan.
Haddii la gaari waayo in la gaarsiiyo halka darajada eeda uu ku mushaar qaato qofka shaqaalaha dowladdii, ma waxaynu garan weynaa inaynu dhahno intaa kale barhkeed, maadaama ay tiradoodu badan tahay, hala same hala siiyo. Hoggaanka dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaareyaashii kala duwanaa ee soo maray, waxaa la garowsaday inay tahay shay maaragtay muqadasa in dib loo eego mushaarka macallimiinta.
Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, aana ka daali doonin inaan mar walba sheegno baahida waxbarasho dalkan ka jirta, duruufta macallimiinta ay qabaan, inaan mar walba gaarsiino madaxda dalka si ay u ogaadaan mataqaanaaye waxbarashadeenna inay lafdhabar u yihiin macallinka, macallinkana in xuquuqdiisa iyo wax looga baahan yahay in loo dhammaystiro.
21-dii bishii 11aad 1974-tii ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka Soomaaliyeed 21-ka bishan, kadib dadaal xoog leh ay bixiyeen macalimiintii xilligaasi joogay oo wax ka qoray farta af Soomaaliga, waxbarashadana gaarsiiyey dhul fog oo miyi ah. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu weyneynayay maalinka macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Nofembar ayaa maanta lagu qabtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay raktarka Jaamacadda Ummadda, ku-xigeenkiisa iyo hormuudyada kala duwan ee Jaamacadda Ummadda, iyadoo ay soo agaasimeen xafladdan kuliyadda waxbarashada, macalimiinteeda iyo ardada dhigata kuliyaddaasi. Sihayaha hormuudka kuliyadda waxbarashada Maxamed Aadan Maalin ayaa sheegay in mar kasta macalinku uu u taagan yahay horumarinta ummadda Soomaaliyeed.
Munaasabadda maanta aanu joogno waxaa la asteeyey dowladdii kacaanka ee hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, 1974-tii 21-kii Nofembar maantaan oo kale. Yani maalintaas ayaa loo asteeyey maalintii macallinka Soomaaliyeed, waa 1974-tii. Haddaynu macallimiin nahay, waxaanu nafteenna u sheegaynaa haddaynu macallin jirin jahli baan ku jiri lahayn. Waxay nafteenna u sheegaynaa haddaynu macallin jirin mugdi ayaanu ku jiri lahayn. Haddaynu macallin jirin aqoonta aan leenahay innaba ma yeelanay.
Raktar ku-xigeenka Jaamacadda Ummadda Brofesor Aadan Guuleed Shabeel ayaa tilmaamay doorka macalinku uu ku leeyahay horumarinta ummadda.
Waan inii hambalyaynayaa. Qofka binu aadankaagu waa badan karaa dadku, wuuna jiri karaa, wuuna dhalan karaa, laakiin qofka macnaha lahu waa qofkii wax beddela. Dadka binu aadankaa maskaxdooda, horumarkooda, garashadooda qofkii wax ka beddela ayaa adduunka wax ku kordhiyey. Macallinku waa midka wax beddela.
Raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay maalinkan oo kale, micno weynna ay ugu fadhiso bahda waxbarashada.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin loo asteeyey macallinka. Annagoo halkaa markaan joognana waxaan leenahay waa maalintii loo asteeyey barayaasha. Jaamacadda Ummadda dadkeeda ayaa wada macallimiin ah, aan anigu ugu horeeyo, kulligeen macallimiinaan nahay. Inta aan xasuusto, jeeg aan waxbarasho iga soo gelin ima soo gelin.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa xilalka u kala wareejisay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimihii hore. Maxamed Daahir Degane ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadan uu xilka kula wareegaya agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, marti sharaf kale iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxay xilka u kala wareejisay agaasimihii hore ee wasaaradda Mukhtaar Sheekh Maxamed iyo agaasimaha guud ee dhowaan xilkaasi loo magacaabay Axmed Weli Abuukar Axmed.
Waxaan xilkii ay hayeen siihayihii agaasimaha guud ee hore Mukhtaar, oo hadda ah la taliyaha wasiirka, iyo siihayaha cusub Axmed Weli, oo ahaa agaasimihii waaxda gargaarka ee wasaaradda, haddana ah siihayaha agaasimaha guud ee wasaaradda, aan saaka xilka u kala wareejinaynaa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa waxay sheegtay inay wadaan dadaallo dhowr ah oo lagu xoojinayo waxqabadka xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ishaaca ka qaaday in waxqabadka 100-ka maalmood ee dhowaan lasoo bandhigi doono uu noqon doono mid muuqda.
Inaan hal xarun ku wada shaqayno xil wareejinta kadib, inaan shaqaalihii midayno, inaan qorshe howleedkii naloo xil saaray wasaarad gargaar iyo maareyn masiibooyin ahaan aan u gudanno qorshe howleed ku dhisan structure aan u dejinaynay, aan u wadnay howlahaas. Maanta waxaan si rasmi ah ugu kala wareejinaynaa mas-uuliyaddii xafiiska siihayaha agaasimaha guud. Waax kasta waxay soo gudbinaysaa structurekeeda ku salaysan qorshe howleedka wasaaradda.
Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa kula dardaarantay agaasimaha guud ee wasaaradda dhowaan loo magacaabay Axmed Weli Abuukar Axmed inuu dardargeliyo howlaha culus ee horyaala. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa taliyo markii ay la wareegtay shaqada xilka wasaaradda waxa ay bilowday howlo dardar ku socda oo lagu hormarinayo shaqada wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda gargaarka in isbeddel cusub oo shaqo uu la yimaado si ula jaan qaado maamulka wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa munaasabadda daahfurka bilowga axdiga haweenka Soomaaliyeed ku qabatay magaalada Muqdisho. Nashaad Bashiir ayaa faahfaahinaysa.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa bilowga daahfurka axdi qarameedka haweenka Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socda ururada haweenka iyo marti sharafka leh, ka oo diiradda lagu saarayay axdi qarameedka dumarka. Deeq Saleebaan Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Sidaad la socotaan, maanta waxaan halkaas u nimid daafurka barnaamijkan. Waxaa muhiima inaan horta fahanno barnaamijkan halkuu ka yimid. Muddo hadda 20 sano laga joogo ayaa United Nations Security Councilka ay go'aamo ka soo saareen barnaamij ku saabsan haweenka, amniga iyo nabadgelyada, qaraarka la yidhaahdo UN Security Council 1325. Marka qaraarkan Action points baa ka soo baxay oo ah arrimo ku saabsan horumarinta iyo awoodsiinta ee haweenka adduunka meel walba ay joogaan. Markaa si hadafkaasi loo gaaro, taasaana keentay ta aan maanta aan haysanno oo ah qorshe howleed qaran oo haweenka Soomaaliyeed ay soo diyaarsadeen oo iyaguna ay fulinayaan, oo ah aasaaskeeduna uu yahay awoodsiinta siyaasadda iyo qayb walba oo nolosha haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodba. Marka maanta waxaa weeye daahfurkii barnaamijkaas.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xaniife Maxamed Ibraahim, oo daahfurtay kulankaasi ayaa sheegtay in wasaaraddu ay dadaal ugu jirto kamir dhalinta axdi qarameedka haweenka Soomaaliyeed.
Qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka 2000, kaasoo tiirsigiisu yahay 1325 ama 325, kaasoo ka hadlayo haweenka iyo nabadda. Dalkeenii wuxuu ka mid yahay dalalka saameynta ku yeeshay dagaalada ahliga ah. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan ka shaqeyno marka hore oo ugu horeyso ay noo noqoto nabadda. Waan ognahay gabdhaha inay door wanaagsan ama door fiican ay ka qaadan karaan sidii loo hanan lahaa mar kale nabad, ay qayb ka noqon karaan dib u heshiisiinta, sidoo kale xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo muhiim ah oo ku jiro alliance ama xulufaysi, waana arrin muhiim ah oo ay u baahan yihiin in gabdhaha Soomaaliyeed ay yeeshaan, iska warhaayaan.
Wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa wada qorshayaal lagu horumarinayo axdi qarameedka haweenka Soomaaliyeed. Nashaad Bashiir Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo la kulmay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa uu sheegay in la laba jibaarayo howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Wariyahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali ayaa warkan Beledweyn kasoo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dawgeed oo weliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Saraaji Sheekh Isaaq ayaa waxay booqdeen guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, halkaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiintan qaabka ay u shaqeeyaan ciidamada iyo weliba baahiyaha ay qabaan.
Ciidankaani waxaa maanta sharaf noo ah adoo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle ah inaad ku soo booqato xerada Lamagalaay. Ciidankaani waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, mudane madaxweyne, inaad kuwooda dhaawaca wax u qabato, kuwooda gaadiidka halaysan u samayso, wixii kale oo idii wado madaxweynuhuna haddii geel ahaan laheyd iyo haddii dhaqaalo kale ahaan laheyd indhaafa idiin sheegi doona madaxweynuhu.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sharaaji Sheekh Isaaq ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada in ay wax badan ka bedelaan amniga magaalada Beledweyne, oo uu sheegay in la filayo dhowaan ay ka dhacaan doorashooyinka qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo lagu qaban doono Beledweyne.
Waxaad wada ogtihiin in dowlad goboleedka Hirshabeelle nidaamkii doorashada uu galay, ku guulaystay inuu madaxdiisii doorto. Waxa keliya hadda loo soo baxay iyadoo maalmo la joogo, macnaheeda waxaa waaye in gobolka Hiiraan ahmiyad gooni la siiyo, gaar ahaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wax badan ay ka bedelmi doonaan baahiyaha ciidamada ee kala duwan.
Yuusuf Axmed Xagar, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa dhinaciisa ku bogaadiyey ciidamada howlaha shaqo ee baaxadda weyn oo ay qaranka Soomaaliyeed u hayaan, waxaana halkaasi uu ku guddoonsiiyey 3 neef oo geela oo loogu talagalay in ciidamada ay isticmaalaan.
Marka hore waxaan leeyahay deegaankaanan ka dhalannay iyo dadkaan iyo dowladnimada wixii u roon Allaha waafajiyo. Ilaahay haddou idmana dowladnimo aan rabnaa, dowladnimaan rabnaa inaan ka shaqayno, wadda dowlaan rabnaa inaan qaadno, wadda dowla haddaanaaban haynay oo ciidankii xoogga dalkana waa nahay qaybihiisii kala duwnaay, adukuna maamulkiyaad tihiine midda kaloo la qaadaa xay tahay dadku inay isweydiinaan laga yaabaa. Waa sheegaynaa midda kaloo la qaadaa. Adinka ciidankii gobolkan ka soo jeedaad tihiin, waxaan meeshaan ka soo marteen anigoo oga Waxaad ku ammaanan tihiin waa aqaanaa.
Cabdishakuur Ismaan Cali, Warbaahinta Qaranka, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa magaalada Garowe waxa ay ka dhagax dhigeen xarunta hay-adda waa hay-adaha garsoorka ee Puntland. Waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 maalmood ah waxaa ka soo qayb galay furitaankiisii agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed, agaasimaha laanta lixaad iyo ku-xigeenkiisa, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee laanta lixaad, iyo ka qaybgalayaal ka kala socday Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda iyo Wasaaradda Caafimaadka Puntland, oo la bari doono maalmahani ka hortagga cudurka coronavirus iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha oo wada jira. Agaasimaha laanta lixaad ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cusmaan Ismaaciil, iyo ku-xigeenkiisa Xaawo Cumar Jibriil ayaa ku booriyey ka qaybgalayaashii tababarkani inay dadaal muujiyaan, dibna ugu celiyaan xarumihii ay ka yimaadeen.
Airport, deked, xuduud, meel walba ha noqotee, aan uga hortegi lahayn inay nagu hogaamiso tababarkan aan ka faa'iidaysano. Marka waxaan warkii waxaan kusoo koobi, ka faa'iidaysta, dhalinyaraa tihiin. Tababar waxa weeye nasiib aad u yeelateen, Soomaali badan nasiib aysan u yeelano, nasiib aad u yeelateen inaad heshaan. Waxaan uga mahad celinayaa gaar ahaan agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed fursadda una siiyey in Garowe lagu qabto.
Marka maadaama aynu nahay bahda caafimaadka iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, wax muhiima aynu ka nahay adeegyada aynu bixino. Marka waxaa la rabaa inaynu insha Allah tababarka aynu ka qayb qaadano, messageka aynu halkan isugu nimi inaynu u gudbino bulshada.
Axmed Barre waa sarkaal ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Puntland. Waxa uu tilmaamayaa waxaa la doonaya dadkan la tababarayo inay faham buuxa ka qaataan.
Entry pointiga airportada markii dadka lasoo degayo, travelerska, qaabkii loola macaamili lahaa. Dhinaca kalena waxay ka saacidaysaa xagga humanitarianska, qaabkii dadka loola macaamili lahaa, dadku waxay xaqa u lahaayeen, waxaas qofku inay fahmaan dadka health workerska ee markaa ka shaqeynaya goobaha caafimaadka. Runtii barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad u muhiima.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliyeed, Cabdirasaaq Maxamed Xuseen, oo tababarkaani furay, ayaa fariin gaar ahaaneed u diray bahda socdaalka iyo jinsiyadda iyo caafimaadka oo wada jira.
Bahda socdaalkii jinsiyadda anigu aan ka mid ahay, waxaan fariinta aan u diraya maanta waxay tahay inay yani ka feejignaadaan caabuqan, sidoo kalena ay dadka ay qaba amba ay ku tuhmaan inuu qaba caabuqan aynan yani discrimination aynan ku sameynin amba fuquuq, ay si degdega ula xiriiriyaan wasaaradda ku shaqada leh ee wasaaradda caafimaadka, si naxariis leh, deganaan ah, iyagoo iyagana naftooda ka ilaalinaya kana feejignaanayo si aynan saameyn uun ugu yeelan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Waryahayaga inooga soo warama Garowe, Yuusuf Maxamed Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo inooga waramayay tababar ku saabsan arrimaha jinsiyadaha oo laga daafuray magaaladaasi. Kulanka warbixinta maamulka iyo maareynta deegaanka oo sanad walba Muqdisho lagu qabto ayaa laga daafuray. Waryahayaga Xamse Xaaji Maxamuud ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulanka lafagurka warbixinta maamulka iyo maareynta deegaanka oo sanad walba lagu qabto caasimadda ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana soo qabanqaabiyey agaasimka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Inta badan waxaa la isku dhaafsadaa doodo iyo aragtiyo ku aadan isbeddelka iyo cimilada dalka. Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha dalka heer federaal iyo heer maamul goboleed, si gaara wasaaradaha ay qusayso maamulka iyo maareynta deegaanka oo ay ka mid yihiin wasaaradaha beeraha, qorshaynta, kalluumaysiga iyo batroolka, ayaa ka qayb galaya inta uu socdo kulanku. Agaasimaha xafiiska deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Axmed Yuusuf Axmed, ayaa si rasmiya u daafuray kulanka.
Maamulka deegaanka oo dad kala duwan ay ka qayb galaaneen. Waxaa kaloo muhiim ah oo qeyb muhiima ka ah wasaaradaha ay khuseysa arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka ah, sida wasaaradaha qorsheynta, wasaaradaha natural resource ee ka shaqeeya sida beeraha, Livestocka, batroolka iyo biyaha kutigood muhiim bay u yihiin in iyaguna ay arrimahan ay ka soo qayb galaaneen. Marka shirkan wuxuu daba socdaa shirar hore oo socon jiray oo ujeeddadooda ay tahay xoojinta iyo fahamka in laga qaato faham ku filan arrimaha deegaanka, gaar ahaan arrimaha Rio Conventionska. Rio Conventionska waxa weeyaan heshiisyadan waaweyn oo adduunku isugu tageen, oo ah kan isbeddelka cimilada, United Nations Convention on Climate Change, iyo kan arrimaha noolaha kala duwan, United Nations Convention on Biological Diversity, iyo kan arrimaha saxaraha la xiriira oo ah United Nations Convention on Desertification ama waxa loo yaqaano land degradation. Saddexdan baa adduunku focus gareeyaa. Innaguna marka waxaa laynoo ka baahan yahay, maadaama adduunka ka tirsannahay, inaynu focus garayno.
Kulanku waxa uu socon doonaa 2 maalmood, waxaana la filayaa inay ka soo baxaan qodobo muhiim u ah wax ka qabashada dhibaatooyinka ku dhaca deegaanka. Xamse Raadeeye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay guddiga doorashada gobolada waqooyi ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulankan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada ah ee ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayay ku taageereen guddiga doorashada gobolada waqooyi ee doorashada dalka. Kulankan ayay sidoo kale uga baaqeen in si cadaalad ah looga shaqeeyo, iyagoo madaxda qaranka uga baaqay inay xoojiso hanaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a waxgaradka oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyey guddiga doorashada ee gobolada waqooyi dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Dowladda Federaalka Soomaaliyeed ee uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaanu taageersanahay xubnihii uu soo magacaabay ee doorashooyinka heer gobol iyo heer federaalba. Doorashooyinka waanu taageersannahay, ra-iisul wasaarnimadaada waanu taageersannahay, dowladda waanu taageersannahay, guddiga waanu taageersannahay, guddiga khilaafaadka ee la doortay.
Annagu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu ku naqaanaa nin cadaalada oo ummadda dadka xaqdarrada lagu sameeyo xaqooda u dagaalama.
Dowladda xubin kastoo ay leedahay waa soo dhoweynaynaa. Dowladda aad iyo aad baan u taageersanaynaa haddaanu nahay, waa taageersannahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dowladda uu hogaaminayo. Guddida ilaa heer federaal ilaa heer gobol waa ku qanacsannahay guddida. Kuwa xagxaganayana waxaan leenahay ka daaya. Guddida waa taageersannahay, waa ku qanacsannahay.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo taageersannahay guddida doorashada heer gobol iyo heer federaalba. Mar haddii dowladdu soo xushay oo ay iyadu soo dooratay oo iyadu ay taageertay oo ay soo xushay, annaguna waa la taageernay.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa aaskiisa uga qayb galay magaalada Badhan marxuum Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Waryahayaga Bashiir Cali Cumar ayaa warkan inooga soo diray.
Markii ay cagaha soo dhigtay garoonka diyaaradaha magaalada Badhan diyaaraddii siday meydka marxuum Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka soo qaaday dalka Turkiga oo uu ku geeriyooday, waxayna diyaaraddu ku soo hakatay magaalada Muqdisho oo ay ka soo raaceen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb qaatay aaska marxuumka. Sidoo kale waxaa aaskan qaran ka soo qayb galay madaxda labada gole ee maamulka Puntland, isimada dhaqanka iyo ehelada iyo macaarifo meelo kala duwan ka kala yimid. Allaha u naxariistee, markii la aasay marxuum Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ahaa afhayeenka isimada Puntland ayna dadku wada yaqiineen, ayaa waxaa halkaas marxuumka taariikhdiisa ka xusay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay aaskan.
Halka waxaan u joognaa aaskii Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo dhammaan ay isugu yimaadeen shacabka reer Puntland, hadday tahay guddoomiyihii baarlamaanka iyo wafdiguu hogaaminayey, hadday tahay golaha isimada, hadday tahay aqoon-yahanka. Dhammaan waxaanu annagoo magacooda ku hadlayna waxaan diraynaa tacsiyad ballaaran baanu u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ku geeriyooday.
Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo aan maanta ku aasayno halkan ku aasaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa jannadii firdowsa Allaha ka waraabiyo. Naf kastaba waxay dhadhaminaysaa geeri, waxay dhadhaminaysaa xanuun, halkaasaa inoo damayn doontaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan uga tacsiyeynaynaa, madaxweynahana dabcan dowladda Puntland.
Wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Camadhow oo ah buurtan Calmadow. Wuxuu dhashay 1942-dii.
Wuxuu ku barbaaray oo wax ku bartay oo Qur-aanka Kariimka ku bartay meesha la yidhahdo Xubeera. Halkaas ayuu ku dhashay. Waxaa dhalay Camadhow, wuxuuna ku barbaaray Xubeera. Wuxuu wax ku bartay markuu kacaamay oo dugsiga ka galay dugsiga Sheekh.
30kii sane ugu dambeeyeen ahaa isin. Waxa aan shacabka reer Puntland oo dhan aan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, waxaan dhambaal tacsiya la wadaagayaa qoyskii iyo eheladii uu ka tegey, ka geeriyooday, iyo gaar ahaan Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ay ilmaabti ahaayeen garaadka. Dhammaanteenna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ubadkiisii iyo dadkiisii, eheladii uu ka tegeyna in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Sakariya Cali Raage ayaa warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi iyo Xildhibaan Cabdisamad Wabar Axmed ayaa maanta soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada uu horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaana xildhibaanada loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyagoona kulan kula qaatay gudaha degmada maamulka iyo bulshada inteeda kale. Ugu horreyntii ayaana waxaa soo dhoweeyey ururka dhalinyarada iyo ururka haweenka.
Xildhibaanada sharafta leh ee sida diiran aan ugu soo dhoweynay degmada Buuloburde ee nooga yimid magaalada Muqdisho. Waxaan xusuusanahay in 11-kii bishan ay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, haddana 21-kii bisha inay noo yimaadaanna waxay inoo tahay farxad.
Ma dhallinyara, ma hooyooyinka ururka haweenka, ma madaxdeenna sharafta leh oo noo timiday oo na soo booqatay, waxaan idin soo jeedaa salaan ka soo go'day kashka iyo laabka.
Faysal Haajir Aadan, gudoomiyaha degmada Buulo Burde, ayaa isna dhankiisa soo dhoweeyey xildhibaanada.
Xildhibaanada noo yimid iyo wasiirkaba in insha Allahu tacaala isbeddelka Hirshabeelle cusub inuu ahaado mid miro dhala, waa mid aan rajaynayno, waa mid lagu diirsado in insha Allahu tacaala sida hadda isku bedeleen. Ma rabno kuraas isbedesha keliya ee waxaan u baahan nahay isbedel dhab ah.
Xildhibaan Cabdisamad Wabar Axmed iyo Xildhibaan Xasan Cali Cabdulaahi ayaana ugu dambeyntii u mahad celshay maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo guud ahaan reer Buuloburte soo dhoweyntii qiimaha badneed ay noo sameeyeen. Waxaa halkaas nooga caddaatay reer Buuloburte inay yihiin dad dowladnimada jecel, inay yihiin dad Hirshabeelle la dhacsan 40 sano oo deegaanka iyo dadkii aan matalnay inaan u tagnaa. Safarkeena u horeeyay aan halkan ku nimid annagoo joogno muddo bil ka yar.
Waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo dhammaan reer Buuloburte, maamul iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan, salaan aan idinkaga wadno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waliba markaan u sheegno dhahnay annaga safarkeena ugu horreeyey waxaan ku tegaynaa Buuloburde, way noo hambalyeeyeen, waxay noo soo dhiibeen salaan diiran, waxay noo soo dhiibeen inaan wax allaalo waxaad ku sugan tihiin oo xaaladiinna ah inaan ka warbixinno, cid walbo aan aragno waxa ay qabto.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
8 qof oo rayida ayaa ku dhimatay ganjaalo lagu garaacay magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Gantaaladani ayaa ku dhacay aagga aadka loo ilaaliyo ee cagaaran, halkaasi oo safaarado badan iyo shirkado caalami ah ay degan yihiin caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, waxaana ku dhintay ugu yaraan 8 qof oo rayida, tobanaan kalena way ku dhaawacmeen. Taariikh Iran oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay in argagixisadu ay gantaalo u soo saareen gaari yar oo xamuul ah, iyagoo intaa ku daray inay socdaan baaritaano lagu ogaanayo sida gaarigaasi uu ku yimid gudaha magaalada iyadoo aan la ogeyn. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in laba qarax oo yaryar iyana ay ka dhaceen magaalada Kaabul ee dalkaasi Afghanistan, waxaana ka mid ah qaraxyadaasi mid lagu dhuftay gaari booliis ah oo uu ku dhintay hal booliis ah, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Mike Pompeo oo ah Qadar ama Qadar u joog ayaa Qadar waxa uu joogaa wadahadalada Taalibaan iyo Afghanistan. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu la kulmi doonaa gorgortamayaasha dowladda Afghanistan iyo Taalibaan maanta oo Sabti ah, iyadoo ay jiraan calaamado horumar ah oo laga helayo wadahadaladaasi. Pompeo ayaa la kulmi doona amiirka Qatar, waxaana ay ka wada hadli doonaan wadahadalada arrimahaasi khuseeya. Booqashada xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxaa imaaneysaa ka gadaal weerar gantaalo oo lagu garaacay goobo ay dadka ku badan yihiin ee Kaabuul, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 8 qof rabshadihii ugu dambeeyey ee ka qarxay caasimadda Afghanistan. Taalibaan ayaa dafirtay mas-uuliyadda, mana jirto koox sheegatay weeraradaasi. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toos aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.